Dhegaystayaal, daawadayaal, musiibadan ku habsatay Habargidir waa maxay? Habargidir Soomaali oo dhan bay dulmi ka galeen, inkaar baa ku dhacday. Kuwoodii samaana Boqolsoon iyo way dileen oo isbaarada iyo xaqunaas iyo xaqullaahi daaya markay xaqa ku addimeen iyagaa dilay Boqolsoon. Ilaahay ha u naxariistee, caalim buu ahaa culimmada rabbaaniyiinta ah. Isbaara daaya, war dadka musaabiirta ha ku kawinina masaakiinta ah. Maanta haddii jaaniska aad hesheen hubkii qaranka Soomaaliyeed aad boobteen, dadka ha ku dulminina. Berri kasaa dambaa laga yaabaa bawdyo rageed maalinba mid baa qawane faydane, berri kasaa dambe in ay idinla xumaato. Soomaaliduna waxay dhihi jireen ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooye ka gaboobi maysa. Macnaheedu ma ahan Habargidir inaysan lahayn dad wanaagsan oo dal iyo dibad jooga. Waxay leeyihiin dad wanaagsan jooga, waa laga adkaaday, laakiin daalimiintoodaa badatay, daalimiintoodaa adkaatay. Qoomna daalimkiisa hadduu badan yahay, sida sunnaha Qur-aanka aan ku aragnay iyo axaadiista Nebi Maxamed, waa la halaagaa. Mise ma ahan qowmu Luud, qowmu Shucayb, isbaaraystayaashii ugu horreeyey, kuwii hashii Ilaahay boqnagooyey, qudaar iyo celin waan adduunyada. Dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan. Ha, haddii dadku ay xumaanta iska celin waayaan waa la halaagayaa. Koonkan waaye Ilaahay u dhigay, rabbigii abuurtay adduunkan. Macnaheegu ma aan Habargidir dad fiican inaysan lahayn, lab iyo dhadig wanaagsan bay leeyihiin, ikhyaar bay leeyihiin, laakiin afkiibaa juuqda gabay oo ma hadli karayaan. Oy, 91-dii Raxaweyne lagu dambaajiyey kitaabka yidhi ma ogi Daarood meeshii lagu arka hala dilay, cid ma dilin kulaha, malaha basuu u dhintay. Marka Tixsiile iyo Xamar inta udhaxaysa xabad laguma shanaqin Boqolsoon. Been bay kuu sheegtay hooyadaa ay aabbaha isbaaray kugu soo koriyeen. Soon dhiiggiisi inaad inkidhaan. Shiiqii rabbaaniga ahaa, culimaa udiinka rabbaaniyiinta xaqa aan ka gamban jirin, maantay lama dilin maa soo dhejin rabtaa? Ha, dulmigiina meeshuu gaaray, ha u halaagsamina kelmaddaasi. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego oo aan idhaahdo dulmigii laga galay Jareer Weyne maba jiree qabiil Jareer la yidhaahdo. Dadku waa qabiile. Haddii Jareer qabiil uu noqonayo, Afrika oo dhan baa qabiil noqon lahayd. Hadda ma fahmaysaa? Dulmigii laga galay Reer Sheegow iyo Nasiib Buundo, dulmigii laga galay Madhibaan, Annaas iyo Tumaal, dulmigii laga galay Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureed oo biyahoodii laga iibiyey, gorofyadoodii laga dundumiyey, ka guura la yidhi dhulka ilaahay Bacaadweyne iyo Kaydaro, Isaaqa guryihiisi Xamar sida loo boobay oo loo dhacay, oo macnihii meydadkoodii guryaha lagu aasay, Daaroodna loo saariyey. Ilaa iyo hadda Somaliland dadka joogaa carruurta 30 jirada ah waxaa loogu sheekeeyaa annagu Irir Samaalaan isla nahayna waa la dhahaa. Wixii Isaaq lagu laayay magaalada Muqdisho ama Dir lagu laayeyna Siyaad Baraa afka loo saaray, dusha isagaa loo saaray. Hadda Siyaad Barre khiyaar ma ahayn isagu nafsadiisii, ha, laakiin Afweyne iblaysuu ahaa, adinkana ummad ma tihiin. Afweyne yaa iblaysuu ahaa buu yidhi, laakiin adinkana ummad ma tihiin. Hee, ha, gaboodfal wuu geystay Siyaad Barre, Baydhabatuu ku dhigay, Hargeysa waa la ogyahay iyo Garowe, laakiin idinkana ummad ma tihiin. He, ha, balaayaa dhigteen dadka intaad toogataan aad tuutaha dawladda iyo koofiyadda dawladda aad u gelin jirteen. Isaaqa idinkaa ku laayay Xamar, Baydhaba Isaaq laguma laynin. Hadda ma fahmaysaa? Xitaa Garowe Isaaq laguma laynin. Maanta u dambaysay waa kaa Boqor Buurmadow ay ku soo dhoweeyeen shalay magaalada Garowe. Hadda ma fahmaysaa? Gobgob bay taqaanaa. Suudhadh baa la isu xiray. Arfiiri sharafta iyo karaamada Soomaalida. Suudhadh maxaabiistii baad moodaa ganacsato Ama wasiirada ganacsigaad u malaysaa maxaabiistii Isaaqa ee laga soo daayey Garowe iyo maxaabiistii Majeerteenka ee laga soo daayey Daaroodka Hargeysa. Waxaad moodaa macnihii xataa sidaas uma labistaan, because kuwaan muufay ku mashquulsan yihiin, way baahan yihiin, maankaal iyo sariir macsanay ku mashquulsan yihiin. Waxaad moodaa yaa wasiirka ganacsiga Great Britain iyo wasiirka ganacsiga United States of America oo macnihii safar loo diray baad u malaysaa, boorsooyinka iyo suudhadhka loo soo xiray. All Trump suit baa loo xiray. Donald Trump sooma taqaanid? Suudhkiisii garankii casaa ayaa lagu wada taagay. Gob waa kaa. War heedhe, dadku wayna isdilaan wayna heshiiyaan, gobtana sidaasaa lagu yaqaan. Ilaan Majeerteenka Isaaqu waa gob, saas ma moodaynin. War ilaan waa gob nimanku, war raggu wuu isdilaa wuuna heshiiyaa. Ilaan Soomaalinimadii nagama guurin. Si kastoo aan u kala cadhoonnay, si kastoo aan u kala tagnay, weli waxbaa dambeeya. Gobonnimada Majeerteenka iyo ma arkaysa Isaaqu ay sameeyeenna Raxaweynaa u bilowday. Faamba ka dhiga haddaad rabtaan, laa faqar. Waxaan sidaas u leeyahay, dugaagtii ka soo hayaantay Mudug iyo Galgaduud 1995-tii 17-kii Sebtembar ku dhifatay Digil iyo Mirifle ilaa iyo Tiyeeglow, Dhanqooq, ilaa iyo macnihii Ceel Berde, Waajid iyo Caate iyo ma arkayse Buulo Xaawo ilaa iyo Hawaii, Kismaayo ku dhufatay iyo Kutuwaarey. Waxaanu garanaynaa say dalsay 1999-kii 6-dii bishii Juun 1999-kii Lafta Gareenkan hadda jooga oo xabadda wada ku dhaawacmay oo ku dar taliyo shubkan ay la wareegeen gabadha ay siiyeen Doctor Shaati Guduud Maxamed Ibraahim Xaabsade, ma arkaysa macnihii Cornel Libow, waxba aan yaanan reebina Aadan Madoobahan caloosha weyn oo hadda nagu soo jeestay. Marka la isu geeyo wixii maxaabiis oo xabadda ridaayey maanyafu dhammaantood, yah, dhammaantood 70 gaari baa lasoo kii uskagaa inta laga saaray carwooyin looga soo adeegay amarka hoggaanka Raxaweyn Resistant Army. Fiiriya, dadkii 4 sano bukaaraha ku gubaayey, dadkii 4 sano macnihii gabdhaha saddex jirada birimageydada kufsanayay, dadkii 4 sano 70 70 shacabka Daynuun ay ugu tooganayay dhalinyarada, dadkii 4 sano, dadkii 4 sano ceelasha ka sumaynayay, dadkii 4 sano kaareetooyinka ka gubaayey, dadkii 4 sano beeraha ka gubaayey. Waxaa Shaati Guduud Lafta Gareen baa markhaati iiga ah. Anigu intaan soo qabtay aan sii daayay, Ilaahay uu ogyahay, anigaas kula hadlahay, cid kale iskaba dhaaf, anaan u dambeeyey, anaan u fulaysan Raxweyn. Intaas keliya looguma ekaynin. Inta carwo la geeyey, loo labisay sida ay rabaan loogu jaray, macnihii barafuun loogu daray, lacago macnihii gacanta loo soo geliyey, ayaa baabuurtii waaweynayd oo macaawinada ilaa iyo salka Etoobiya geynaysay inta lasoo saaray, tignika lasoo daba dhigay joogay. Yaa igu beenin kara? Dhammaanna markay Xamar yimaadeen, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu inay biibitooyinka ka akhriyaan. Ilaa hadda waa tabliiq. Dhulbahante naag ayayba 2 sano ku dhawaad haysteene, gabdhaha xataa ku qaaday Baydhabo islaantiisii oo madaxtooyadii hore ee kacaankii milatariga lagu qabtay goor aroor ah, iyadoo markaasi beer iyo canjeelo in loo soo sameeyo sugaysa, labisan oo xarakoonaysa oo doonaysa in ay u khudbadayso ciidamada Salballaar isu diyaarinaysa, inta meesha laga soo qabtay gabadhaas Saleebaan inay ahayd baan rajaynayaa. Xuseenow sheeg islaantaada Habar Gidir cidday ka ahayd, abaalmarin in lagu siiyana waan ogahay. Waxaa weeye Raxaweyn oo ooman, waxaa weeye inaysan saqajaan ahayn, dhal culimo, gobonnimo inay leeyihiin, gabdho kale inay kufsadaan iskaba dhaaf. Tii hogaamiyihii Xuseen Caydiid oo gobolka ku duulay xitaa ma aysan farxumaynin, kaamirooyin bay haysteen.
Oo macnihii cajaladaha wareegta ah waxba kama duubin, iyadoo qaawan ma rakaataynin, kintirka kama taaban, naaskana kama juqaynin. Maantana Facebookga ma soo geli karto, iguma beenin karto. Hadday soo gasho ima dhihi karto macallinka lugayo been baa sheegaysaa. Gobannimo dahabkeedana lama taaban. Hadda ogow, ragga qabsaday waa rag gaajoon, 4 sano duurka ku jiray, guryahoodii la gubay, bukaaradoodii la gubay, oo dahab hadday arkaan macnihii yacni maalma ku qadayn lahaa oo ku qayili lahaa. Gobannimo laakiin waan baahanahay, bakti looma cuno. Marka horta maxaabiista in suudhadh loo xidho, maxaabiista in lacaga jeebada loo geliyo, 30 sano ka hor waxaa sameeyey oo looga daysanayaa sunnahaasi wanaagsan soomaalinimada ku jirtaa, macnihii Digil iyo Mirifle. Horta Digil iyo Mirifle inuu aabbaha dowladnimada, aabbaha dulqaadka, aabbaha sharafta, aabbaha soomaalinimada inuu yahay meeshaasaan ka aragnaa. Mayland waa gobta Soomaaliyeed. Marka casharka ay dhigeen Majeerteen iyo Isaaq oo loo bogay gobonnimada ah Baydhabay ka keeneen. Ha haddii Puntland ay tahay hooyada federaalka, haddii aabbaha federaalka hooyadu ilaan aabba la'aan ma dhashee, waa Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Marka duruusta qur-aankana Mayland baa laga qaataa, Digil iyo Mirifleh, geesinimada Digil iyo Mirifleh, soomaalinimada Digil iyo Mirifleh. Sida Lafta Gareen uu yidhi baa sax ah. Soomaalinimada annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhammaataa, annagaa ururin jirnay 1953-dii, 1958-dii waa fitadii markii qaxootiga ay noo soo noqotay, Buraashadley markay qaxooti noo soo noqotay 75-tii, oo Googleka laga heli karo, Sablaale iyo Dujuuma, Marka iyo dadkii iyagoon colaad jirin, macnihii ilmahoodan aan kiilikiilaynay, boorash aan siinay, masage aan siinay, galey aan siinay. Laafa qarfaan ma ahan, cajaladaha caddaynaya. Ka horna UN koon jirin inaan guri iyo gabar siin jirnay ciddiina soo sheegata. Taariikhdaa qoraysa. Geegimaridii kuwa dhahay oo dhan barwaaqadaana yimaadeen, United States of Somaliaan ahayn. Marka sidaasi awgeed Digil iyo Mirifle ayaa inoo bilaab hambalyaan leena. Marka maxaa ku dhacay Habargidir? Habargidir waxaa ku dhacay yaa habaarkii Sayid Farmaajoa ku dhacay. Seeftii Sayid Farmaajo Daarood soo siiyena way xadeen oo dahabka ahayd villada uuga tegey. Ha faanka annagaa soo xadnay, faanka ma naga soo xaday? Xadid ma ahan, aniga laa faqraam ku dhahay, laa faqraam ku dhahay bay Google-kaa gelaysaa, waxaad ku dhufanaysaa abaartii Dabadheer bes ku dhufo, baabuurta isdaba taxan 600, 800 oo gawaadhi oo Isaaq leh oo Majeerteen leh oo Dhulbahanta leh dhulkeenna markaan kusoo dhaweynaynay. Fan miya? Maanta haddii reer Yurub iyo Maraykanka ay dhahaan qaxooti Soomaaliyeed baan diyaarada soo saarnay, guryana siinay, sharcina siinay, waa kan hadda aan ku nool nahay, ma faan baa mise waa xaqiiqo? Ma faan baa mise waa xaqiiqo in safaaradahana laga soo qaaday, inaan soo tahriibnay, nala qaabilay? Macnihi macaya? Waa inaan ogaanaa faan iyo faan la'aan. Ha waa inaan kala barana. Ha nin caddaan hadduu ku dhaho anaa guri ku siiyey, kira aad isaga dhiibtid ilaa aad wax qabsatid, ma arkayse macnihi fiiri qaxootiga hadda oo ma arkayse waa la isqaabilaa laleeyahy, naag ma lagugu daraa inta guri lagu siiyo, beer lagu siiyo, beer lagumaba siiye, dhulkaaba ku yar, guri lagu siiyo, beer lagu siiyo, lagula tabco, macnihii badar ka soo go'aa, macnihii farta lagaa saaro, naag aad ku moolaysatid oo xalaalna ma lagu siiyaa? Raxaweyn inta beer ku siiso, guri ku siisa, haddana ma arkayse bay gabadh cad ay kugu daraysay oo macnihii 18 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir, naasa bicisoo mulay ah. Yaa sidaas yeeli kara? Soomaali jacayl Islaam Raxaweyn ugu imow. Marka Habargidir inkaar baa ku dhacday. Fiiri Soomaalida, u fiirso, laga soo raacay Raxaweyn, u fiirso, ya u fiirso inta oo iswata oo Soomaali oo dhan.
Watana Baydhabaa laga soo raacay. Maalintaas kadib hal tuulo way qabsan la'yiin, inkaaraa ku dhacday. Diintooday dulmiyeen, because waalidiintooday dulmiyeen. Ha macallinkana rasuulkaaga inuu noqdo, rasuul inuu noqdo ku dhawaaday. Rasuulka si haddii loo fasiro dub Habar Gidir maantay inkaar baa ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudkii ay shalay dabada u ruxaayeen oy lahaayeen ninku waa Hiraabe ku meel gaadha, meel buu kala fireeyey. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuur buu kuu ridaa? A hadda ma fahmaysaa? Maanta Habar Gidir waxay taagan yihiin guryaheenna sabarlooga aan u haysanno ayaana laga burburinayaa. Mid baa kow ka ah ninkii hoobiyaasha ku tijaabin jiray halka loo yaqaano Saybiyaano, waa taqaanaa, ka ridi jiray Bakaaraha, hadhahadha'deeda wax walba samayn jiray. Gandarsaawi waa ku soo qaban doonaa biidni Illaahi baari. Marka shabeel baa ikoray ma.